Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan isla wadaagi doonaa dhowr duco aan warqadan inugu soo qoray oo ka mid ah ducooyinka la aqbalo, si gaar ahaanad weliba bisha Ramadaan. Nebiguna sal Allahu caleyhi wasalam uu kula teliyey saxaabadiisa kuwa ugu jeclaayo, ku yidhi: "Ilaahay dartii baan kugu jecelayay, ducadaa ku celceli." Ducooyinkan iyagaa waxay u badan tahay, walaalayaal, haddii si dhaba aan ugu celcelino, niyadeena oo soo jeeda Ilaahay si dhaba aan u barino, in laynaga aqbalo. Waayo, markaad Ilaahay wax weydiisanaysa, waxaa laynaga doonayaa qalbigeena inaan soo jeedino, inaan dembigeennii qiranno, inaan daciifna inaan qiranno, inuu Ilaahay qafuur raxiim iyo inaan qiranno in raxmadiisu wasacad kula shay oo dhan baa laynaga rabaa. Ducada koobaad, saaxib yaal, waxay noqonaysaa: ninbaa Caliy bin Abi Taalib buu yimi. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan la dhibaataysanay dayn, waxaan ahay addoon. Ninkii addoonka aanu ahaana ballan baanu galnay ah haddii lacagta aan siiyo inaan xoroobo oo iska kay sii daayo. Marka lacagtii baan iska bixin kari laahay, Cali oo maxaad igula talinaysaa?" Cali waxa uu ku yidhi: "Ducaan ku barayaa, haddii aad ku ducaysato daynta lagu leeyahay intay doonto ha la ekaato, walow hadday doonto buur ha ahaatee, aad iska bixin karto." Ducadaasoo ah: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaaka." Oo macnaheedu yahay: Allaahuma, Ilaahay ow, ikfinii bixalaalika can xaraamika, xalaasha aad i siisay waxaad igaga kaaftoonsiisaa xaaraantaada. Yacni wixii xalaala aad siisay, Ilaahay, oonan meelo kala eeg eego oo aan xaaraantaa raadiyo qalbigayga ka leex, oo xalaashaadu inay igu filnaato ii suurtageli. Waqninii bifadlika canman siwaaka, fadligaagana igaga qani yeel cidaan adiga ahayn. Yacni Ilaahay oonan cid u baahanine, anigu nin laysoo baahda un. Yacni Ilaahay waxaad iga dhigtaa qof isku filan oo howlihiisoo dhan isagu qabsan kara. Runtii waxaan odhan karnaa ducadan haddii laynaga aqbalo, nolosheenoo dhan way isbedelle. Haddii xalaasha aynu haysano Ilaahay noo barakayn lahaa, xaaraantana inaga indhatir lahay, ayna xaaraanba raadsaneyn, sidoo kale cidna ayna u baahnayn, oo fadligiisa Ilaahay inaga kaaftooniyo ilaa dadka kale waxay haystaan, waxay noqon lahayn if iyo aakhiraba qof laga jeceliyo, karaamiyo sharaf ku nool. Marka ducadanu waa duco miisaan aada u weyn le, walaalayaal, aadna ay u tahay inaan ku ducaysano, weliba bisha Ramadaan markaan sujuudsanoo kale aada lagu celceliyaa: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika caman siwaak." Ilaahayow, xalaashaada aada siisay igaga kaaftoonsii xaaraanta inaan raadsado, cid aan adiga ahayna inaan ka kaaftooma igu caawi, oo qaninimadaada wax igu sii. Dad badan baa iyagoo xalaal haysta xaaraan raadsanaya, xoolihii ummaday cunayaan iyagoo xoola haysto, bangiyadu buuxaan. Kuwo kale iyagoo xaasasyo reerale ayaa haddana xaaraan kale raadinaya. Anaad arkaysaan kolba iyagoo nin weyn oo reerlo haddana gabadh kale isagoo ku dhegan, sawir lasoo geliyo, muuqaal lasoo duubayo, laabta gelgelinaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu reer leeyahay, laakiin waxba muu reebinba, xaaskiisii muu ixtiraamin, faamiligii xaaskiisa ay kasoo jeeday xididka uloo ahaa muu ixtiraamin, dadkii meesha jooga muu ixtiraamin, naftiisii muu ixtiraamin, gabadhan kale aanu qabin xataa walaaladeediyo dadkii ay kasoo jeeday isku dhadhajinaya muu ixtiraamin. Waayo, nina ma jeclayn walaashii dee nin kale laabta iska gelgeliyo. Walaashayo nin aad siisay, dee ninkaas aad siisay mooyaane nin kaloo meelaha ku haysta inaad aragtid waad ka xanaaqaysaa iyo dee kiira ku gelayso, muxuu ninkan ahaaba dhahaysaa. Waxaa kamid ah gabdho iyaga qudhooda iyagoo la qabo dee waxyaabahan wanaagsanayn sameynayo, rag kale ku dhegdhegan. Waxaasoo dhan maxaa dhacay? Xalaashii Ilaahay siiyey baa laga indhasaabay, imtixaan baa ku dhacay, xaaraantii bay deetana ku yaacayaan iyo waxyaabahan wanaagsanaan dhaqan wanaagsan aan ahayn. Markaa ducadan "Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika caman siwaak" aadaan ugu dadaalna, walaalayaal, bisha Ramadaan. Ducada labaadna waxa weeye duco Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aada ugu celcelin jirayba, ilaa saxaabada qaarkood ay weydiiyeen: "Fahal takhaafu calayna yaa Rasuulallah? Miyaad noo baqanaysaa inaan ku rumayn weyno, mise adigaa ka baqa inaad Ilaahay rumayn weydo? Maxaa dhacay se adigan rasuulka ay ducanaad kaga celcelinaysaa?" Kadib deetana nebigu wuu jawaabay. Ducaduna waxa weeye: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinika alislaam." Ilaaha quluubta gadgadoonsiye badbedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinta Islaamka. Runtii ducadan waa duco miisaan aada u weyn leh. Marka ay saxaabadu ku yidhahaan: "Ducadan maxaad kaga celisaa rasuulka Ilaahay?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Qalbiyada dadku waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Ilaahay deetana marba dhinacu doonuu quluubta u rogrogaa. Mid mu'minnimo kuwaa bariistay ayaa ku galabaysanaya kaafirnimo, mid subaxdii gaal ahaaba Galabta caawa hooyanaya isagoo mu'min oo Ilaahay si dhaba u rameeyey. Marka inaad Ilaahay weydiisato inuu kugu sugo Ilaahay dhabada wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan waa arrin aada iyo aada u muhiima weeye. Haddaad iminka qof dhalinyaraayo cibaadaysanaya oo xaaraantii iska ilaalinaya tahay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku fitneeyo haddaad isilowdidba. Markaas si Ilaahay fitnada iyo balaayada kaaga ilaaliyo, ducadan iyadaa inaan ku ducaysana waa arrin aada inugu waajiba dhammaanteen. Allaahuma yaa muqaliba alquluub, Rabbiga quluubta badbedelee gadgadoonsiiyow, thabbit qalbii, ku sug qalbigayga, calaa diinika alislaam, diinta Islaamka qalbigayga ku sug. Waxaa jirta qeyb dambe oo sii raacsan oo ah: Allaahuma yaa musarif alquluub, sarif qalbii calaa daacatika. Ilaahayow qalbigayga u jeedi, ka quluubta jeedjeediyo, qalbigayga waxaad u jeedisaa daacadaada iyo Ilaahayow hogaansankaaga, yacni macsidii xumaanta iga leexi, inaan adiga ku adeeco oo jidkii aad ii jeexday aan raaco. Ilaahay qalbigayga xaggaa jeclaysii, xumaantana kasoo leexi. Ducada saddexaadna waxa weeyaan, Caaisha ayuu Nebigu sal Allahu aleyh wasalam ku yidhi: "Ku celceli ducadan 10-ka dambe." "Maxaan dhahaa?" bay tidhi, "Waan ku ducaystaa, yaa Rasuul Allah." Kadib Nebigu sal Allahu aleyh wasalam waxa uu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Weliba ducadan waxay aada usii muhiimtahay 10-ka dambe Ramadaan, si gaar ahaaneed marka Leylatulqadriga la raadinayo. Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahay waxaa tahay mid cafi sameeya oo wax cafiya, tuxibu lcafwa, waxaad jeceshahay inaad dadka cafiso, aada u dhaafto dembiyadoode, facfu canii, aniga ii dembi dhaafo, iga cafi waxyaabaha sameeyey. Waxaa jira erayo ducooyinka kusoo laalaabta sida alcafu iyo almakfira. Waxay yidhaahdaan culimadu markay sheegayaan kutubta ducada, different yar baa udhexeeya ama waa kala duwanaansho yar oo cafigu waxay yidhahdaan, cafi waxaa la yidhahdaa dembigii inta laguu dhaafo in xataa meesha laga masaxaba. Yacni de waxaa jira meel lagu qoro camaladeena ka wanaagsan iyo ka xunba. Marka cafi macnaheedu waxa weeye, Allahuma inaka cafuwun markaad leedahay, Ilaahay dembiga aan galay gebigiisa iga masaxba, yacni si iskiisada qalin beensalka lagu masaxoo kale. Maqfirana waxay dhahdaan culimadu, maqfira waxa weye in dembigii laguu dhaafo oo aan laguu qabanin ciqaabtiisii, laakiin uu meeshii buuggaagii ku yaallo. Dembigan waa la kansalay oo waa laguu dhaafay, laakiin meeshuu iskaga sii qoran yahay. Cafwiguna waxa weeye in meeshii laga masaxo. Marka waxaa ka xeel dheeroo ka awood badan cafwigaa, ka awood badan maqfiradan odhan karna haddaan saa eegno, aadna aan ugu dadaalno. Allahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu can, weliba 10-ka dambe ee Ramadaan. Ducada shanaadna waxay noqonaysaa, walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayaa waxa uu ku yidhi: "Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, Mucaadow, ee waxaad ku celcelisaa salaad kastaba gadaasheeda markaad dhammaysato ducadan iyadaa ku celceli." Ducadaas maxay tahay? Saxaabiga Nebigu wuxuu ku yidhi: "Waan ku jecelahay, Ilaahay dartii baan kuu jecelay." Markaa hadiyad buu uga dhigay duco. Waxay tilmaamaysaa ducadan inay tahay duco aada u miisaan weyn. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahayow, allaahuma Ilaahayow, acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, inaan adiga ku xuso oo aan dikri badan sameeyo, Ilaahow igu kaalmay, naftaydu waa daciife. Wa shukrika, Ilaahayow inaan la imaado mahadnaq oo aan nicmadaasi si aan ka mahadnaqana igu kaalmee. Dad badan baa nicmooyinka Ilaahay siiyey ka mahadnaqi waaye oo ku gaaloobo, ku kufriyey. Wa xusni cibaadatika, cibaadada teeda wanaagsanna Ilaahay ugu kaalmee. Cibaadooyinka way kala wanaagsan yihiin, way kala fadli badan yihiin, meelaha lagu qabanayo ayaa kala fadli badan, xiliyada la sameynayo ayaa kala fadli badanoo bishii Ramadaan baan imika ku jirnaa, niyooyinka kala fadli badan, xaaladaha xataa lagu jiro ayaa cibaadooyinka fadli usii kala yeelaya. Marka Ilaahay cibaadada ugu wanaagsan inaan sameeyo igu kaalmee weeyaan. Runtii waxaa la odhan karaa ducadan waxay ka koobantahay saddex qaybood bay ka koobantahay oo aada u muhiima, oo ah Ilaahay xuskiisii. In Ilaahay aada xusto keliya tade qiimo weyn bay leedahay, shukrigii isaga qudhiisu qiimo weyn buu leeyahay, cibaadada wanaageedna qiimo weyn buu leeyahay. Walaalayaal, shantaa ducaan jeclaystay inaad ila wadaago. Aad baa u mahadsantihiin. Bisha Ramadaan aynu ku jirna waa bil ka fadli badan bilaha kale, camalka la sameynaya anagu ka fadli badan yahay. Waa bishii si dhaba Ilaahay aan iskugu toobad keeni lahayna, qalbigeena aan ugu xidi lahayn, aan sahay qaadan lahayn. Dembiyadii sanadka oo dhan aan soo sameynaynay waa bishii aan ka maydhan lahayn. Marka waxaan idinla wadaagayaa, anigoo nafteeda ka bilaabaya, dhammaanteen bal inaynu samayno dikri badan, xus badan, Ramadaantan oo ay ka duwanaato Ramadaantii hore oo kale, oo wanaag badan aan samayno. Aada baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, nabadgelyo.